Sababtiisa gabay waa anigii Daahirow dhigaye, waataan ka duuf maray inaan deyl ka mariyaaye, hadba aniga oo daaye baa duuli kiciyaaye, xalay baa digtaan idhi hurdada laygu soo degaye, damaylaha lalaaiyo warkaasamada duulaaya, Soomaali baan dili waxaa dunida gaadhsiiyey, digdigta iyo beenaha iyo duulisku hallaynta, daayacinta hadalkeedii baan dabada haystaaye, dersin balaan akhriyo caawa waa dariirigtaydii. Dawacadiiyo daanyeerka iyo daadufkan ordaaya, dabangaallaha torinaya daacullaha weerka, digaagga iyo digiiranka iyo digadan u xaadhan, digaagga iyo digiiranka iyo digadan u xaadhan, dixiriga isfulfuulaya iyo qurunka dooryaanka, inkastooy durbaan iyo tumaan daasad iyo kooro, dicaayada raqiiska ah iyo daroro mooyaane ma dameero shiraybaa tolow dun iga qaadaya. Amxaarahu dareen waa qabaayo waa digtoon yahaye, amxaaruhu dareen waa qabaayo waa digtoon yahaye, dulligii iyo darxumadan badiya daadunkiiyo caydhi, dayr hore wixii gaadhay buu daanka ku hayaaye, dubbihii ku dhacay waagii buu dib u xusuustaaye, dibaddoo wareegiyo dacwiyo dabagal mooyaane dugaalla ima soo aadi karo, dowga aan jireey ina looga dari buu yaqaan oo la dilayaaye. Doofaarka yeedhow haddaad daaca xumo keento, daandaansigaa iyo haddaad kibirka dayn weydo, dabka xabashigii gubay hadduu kugula soo duulo, dantaadiiyo haddii aadan aqoon daawo noloshaada, deegaanta nabadeed haddaad daaqi kari weydo, deegaanta nabadeed haddii aad daaqi kari weydo, anigaaba daadaahayoo ciildabool qabae, dadkayga adlaynaysi iyo dunyadiiyo maalka, daa'imada duqaydiiyo hablaha dulanka loo geysan, dalballaadhsigaa dooni iyo damaca reerkayga, dekanooyinkaad iga qabtaa diirku ii gubane, dabadhilifka iyo gaalada dabinka qoolaya, dusha nimanka kaa eeganee deyrka nagu ooday, derbi baa isoo celinaya iyo duudo xoog badane, dululaati waagii aan helo ma aanan daaheene, duhur kuguma gaadheen sidii deemisoo kalae, duhur kuguma gaadheen sidii deemisoo kalae, daqiiqooyin baan qaban lahaa duniyadaadiiye, damashlaan ku soo geli lahaa dagaalladiinniiye, taandooni baan degi lahaa waagan daalacayee dekadaha barwaaqada ku taalma aanan daayeene. Dagaalkaagu niman buu u yahay daribtii xoolaade, rawu ciil ku duugoobay baan dib u horayaaye, dhallinyaro diyaar ku ah baan dacay ku haynaaye, waana lagugu sii dayn haddii aad daallu noqotaaye. Daraawiishta rooraysi iyo duubcaddiyo xoogga, guutada lasoo dumay iyo danabka xiimaaya, dabaabaadka iyo weerarkoon dabinku soo gaadhin, dunyada kuwa raaca iyo kurayga duulaya, dumarkaaba kaa adag intii aan dad kuu iman. Adigoo digniin qaba warkan addaaha laga qaaday, daraad adiga oo garan inaa xaylo dabargooyey, daafiley wixii helay adoo daawasho u joogay, dabcigayga adigoo yaqaan diiran ogidayda, dabbaal yahow adoo garan inaad didi sida cawsha, dantaa moogi weeyaan waxaad baas u dalabtaaye. Nin diwaankii danjigaa madow iyo dubkiiyo dirka midabkiisa, derisnimo wax badan eegayoo leyla dayi waaye, dhaaxaan ergada soo diray oo diidday nabadiiye, nin diwaankii dhacay aakharaa dad uga yeedhaaye, daadhisabaa wuxuu eeday baa dabada haysaane, dirirteeda Soomaali haddaad darar ka maalayso daayeye ku daa, waa dhowbay doodu noo tahay. Nimayow erey maansiya af waxaa laga sheego, inshaar eebbe isiiye ilhaan eebbe isiiye inshaaraan u qabaayo, ururtii la yimaadaba uunku wayga fishaa, annagu waa u akhriyaaye, afarayda garaarkee aqoonteeda lahaayee indhahayga hortoodiiyo agahayga ka muuqdeen aayar soo qabanaayo, sida aalada sheekhoo akhriyaaya kitaabka ama aayad qur'aan oo awalley subcinaysiiyo ardaygii ku dhawaaqi, ereygaan odhanaya alifkaan ka bilaabiyo ujeeddaan ka lahaaye, ninkii uu anfacaayo anaa kuu marinaaye aragoo baldhegayso. Ilmihii Nebi Aadan iyo ayey xaawaan ahaynoo dadku waa isku ayniyo iniqdaa isma dheero, Ilaah baa wada uuntay. Afrikaanna Afrikaan awooddiisiiyo xoog iyo itaalkii kama weynoo, aqoontii kama roono, indhihii kama fiiqna. Aakhirna weeye adduun, aakhirna weeye sabaankiyo ilbax weeye naflaydiyo, anigaa ku amraayiyo is-addoonsi ma yaal, anigaa ku amraayiyo ablikayna ma taallo, uunkii baa wada diiday oo isticmaarkii horeetiya idayr reer Yurubkii iyo Ingiriisba ka guuriyo, markii uu wax ogaaday buu aayar ooga dareerayoo iskaashiyo wanaag iyo ixsaan buu la samaystay. Kuwan eegga ordaayee awal sii qatanaaye aaradoonka ahaa iyo aqlilaawo amxaarow, anaa kuu warramaayee ereygayga dhegayso.
Hashi ayre ahaydee ayaanta iga hallowdeed ambadkii ka hesheenee, odayaal badawiine afka kuu geliyeeneen la ilaabi karaynine, ninna aasi karaynee, ulihii sumaddii iyo astaantiiyuu ku taallee irmaanii ololayseed ilmaheedii u diidiyeed igarhkaa ka dhigayso. Awowgaa ma lahaynoo aabbahaa kuma siinin, adna ma aadan dhaqan. Ergisaa kugu raagiyo waa ammaano gabowdayoo shalay baad aragteen. Nimankii askunkeediiyo abuurkeedii horeetiyo asalkeeda lahaa iyo agoontaad ka dhacdeen iyo ubadkii yaryaraa iyo arbayow waxyaqaaniya inamaa u kacayoo aarmi bay u gateenoo inay aafiya hoogiyo ahlig Maalik dhigaanoo adduunkiiba la waayooo eedayay la yidhaadiyo inay soo eryadaanoo iridooda la keeno ikhyaarkeeda ku daaqday axdigii ku mareen. Iimaankii laga qaadiyow, anfacaad barateen iyo aameelkaad ku dhisaysiiyo ibaheedii ha dhowrine. Arrinku maaha sidiiyo olol baa ka sokeeya ummaddiiyuu istaagtayoo eeba laysku ridaayiyo unuunkoo lagu gooyiyo ahlig Maalik ha joogtee istareex lagu maaliyo aqalaad hurudaanoo ammaanaad ku heshaan abidkaa ma helaysidoo arki maysid facaa. Ee nimankaa ku eryaayee ududdaa ku hayaaye sidii awr ku qodayne uubada kuu qodaya ee aabadaada gelayne eexadooda wataa iyo intii aad afqalaad iyo inkiraad iyo been iyo uun kaleeta la dhaafo ogadeenna madow iyo Afrikaan magaciisiyo oodaha is agyaaliyo in abidkood kala guurini olag baynu ahaynoo innaga isugu roon umuurtayna dhex taalla aayar maan ka heshiinno oo jabhadaha ereygoodiyo arlada aad iga haysiyo islaalka xoreed iyo oggolaatid wanaaggiyo. Abaar weeye dagaaloo ninna uuruma buuxshee ummadaha noloshoodiyo aayaha maad garataaney Amxaaroy hoyalayey hoyalayey hooye.